May, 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 balaayo ma jirto.
Anugu waxaan oran lahaa ha iska casileen meesha, ama barlamaanadii soo doortay intay fadhiistaan ha ka saareen meesha.
Weerarada dalalka shisheeye ay ku hayaan Suudaan ee dalkeena loo marayo, waxaan u dulqaadan karna runtii maaha, wayna xanuujinaysaa. Hooyooyin baa ilmahooda lala aasaya.
Xuduudaha waxaa ka socdaa dowlado shisheeye oo si gaara faragelin uga hayo boorarada Soomaaliyeed.
Waxay jiraba horta war jiraaba cakaaru imaan, wixii Boose ka jira cakaaru imaan doona. Waxaase ka xun waxa Boose hadday wax ka jiraan xumi, xataa labada xildhibaan oo midna Kismaayo ka soo galay, midna ka soo galay Boosaaso, oo dastuurka qoraayo inay daafacaan wixii ka jiraan xaggaa la aadaan oo ka soo saxaan, inay meel madala kaga ceebeeyaan oo waxay doonaan ku hadlaan. Anugu waxaan oran lahaa ha iska casileen meesha, ama barlamaanadii soo doortay intay fadhiistaan ha ka saareen meesha. Way awood bay u leeyihin barlamaanadu inay ka saareen, marka iyagaa soo doortay barlamaanada regionalka. Horta saa ma la ogyahay? Ikaad aniga hayla hadlin, aniga hayla hadlin, gabar kale aan ku doonaya haddaad ila hadashid. Marka aniga hayla hadlin, iska dhaaf. Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waan qaatay gudoomiyaha iska diidayaa. May, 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 balaayo ma jirto. Senators inay isu jawaabaan baa ku qoran, marka senators baynu wada nahay, rag iyo dumar ma kala jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo. Horta Boosaaso anigaa matala, Puntland anaa matala. Qof ii diidi kara ama oran kara, maxaa la yidhaahdaa, iishay kama hadli kartidna ma jiro. Annaga golaheena gudihiisana inaan sidii mataqaanaaye CBB dii ciyaalada banaanka jooga isugu jawaabayaan isugu jawaabnana khalad waaye. Banaanka waxa jooga hadalkii baa la qalloocinayaa, qayb ka mid ah lasoo qaadanayaa. Hadalka halkaanaan ka iri waa duuban yahay, wuxuuna ahaa wasiir ma waxaa la diidan yahay wasiirka difaacu inuu matalo Boosaaso? No, taa waa isku raacsanahay, isagaa matala, saad wada sheegteen ood wada caddaynayseen. Su-aashu asagay ku socotaa. Wasiir, brobagandadaas iyo dacaayadaasi haddii ay jirto naga dhaq oo naga mayr, oo waxa weeyaan haddii ay jirto waxaad tidhaahdaa waa jirtaa, haddii aysan jirin oo ay brobagando iyo dacaayad tahayna dee waxaad tidhahdaa waa brobagando, waa dacaayad. Dalka Soomaaliya cid kaloo soo gashaa ma jirto, cid martaa ma jirto, wadamo looga duulaana ma jiraan. Caddee, lianna annagaa golihii aqalka sare ah, annagaa barlamaankii Soomaaliyeeda. Haddii annagu aanan shacabka u caddaynin, maalin Ilaahay keena Facebook bay taallaa. Maxaa wax jira aan isaga indha tiraynaa? Facebookay taallaa iyadoo lasoo duubayo, iyagoo diyaaradihii saaran oo boqolaal ah. So haddii annagu aanan clarify garaynin oo aanan oran okay, dadkaas shirkad heblaayaa keensatay, hawshaasay u yimaadeen, sida hadalkayga ku jirta waxaana idhi wasiirow, arrintaa research ma ka samayseen? Su'aal bay ahayd. Cid cambaaraysay oo tiraahday Boosaasay ka soo degaan ma jirto. Anna ma oranin. Hadalkayga yaan la manipulate garayn, yaan la qalloocinin. Boosaaso anaa ku koray, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, kana imid, matala, idinkana jecel xaqiiqatan inay nabad ahaato, cid ka soo degto isticmaasho aysan jirin anaa jecel. Wasiirkuna inuu noo caddeeyaan rabnay. Su'aal bay ahayd, nabniin iyo korka saaridna ma ahayn. Aadaa umahadsantihiin.
Annagoo ogday senatarad ka timid Puntland inay halkan qofka mowduucaas furay sheegay, su-aal naga weydiiyey inay iyadu tahay. Marka haddii senataradu ay isku tilmaamayaan CBB, ayagay u taallaa, laakiin waxaa annaga noo yaalla in wixii dalka ka jira oo xaqiiqa la sheego. Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuninana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna annaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayno, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa, laakiin Dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoommada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yidhi meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senataradu in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno. Runtii waxaan ku dhacaynaa, waxaan difaacayna qalad ka weyn baan ku dhacaynaa oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabad sugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report ayay ku maqan yihiin, laga soo saari doona arrintaas wixii ka jira. Laakiin dhaqaaq waa jira. Xogtaasna aniga si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan, ma ogin. Senator Sareeda marka halkaas ayaa, laakiin dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa. Waxa aan aragnay hooyo saddex ciyaala wadata oo nini xabad ku dul ridayo oo hadba mid celinaysa, sawirka ugu culus iyo Abululu. Abululu meel kastuu joogaa, Soomaaliya waa joogaa Abululu. Abululu ninka la yidhaahdo Faashir dadka ku laynaya, dad mushaarikiina oo ku jecel oo ku taageersan Abululu inuu wax dilo waa laga yaabaa inay dalka Soomaaliya ka jiraan. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay ragga odayaasha ee Senator Faroole halkan ka joogo, senataradii hadda Sareedo, senatarka hadda hadlayay, dadka ka soo jeeda deegaankaasi iyo senatarada kaleba waajib gaar ah ka saaran arrintaas. Arrinta ku saabsan Senator Dubbe, waa saaxiibkay, walaalkay Cusmaan Dubbe, waa ninaan iskuulkii isla soo dhigana dugsigii sare kaas Balbalaare. Marka nin intii uu sheegayay xoogaa buu ku daray, laakiin intii uu sheegayay asagaa ka dhib badnaa. Senator Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna, qasabna ma jiro. Laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Ee haddaan u aqoonsan lahayn dal kale Somaliland inuu yahay, dee wax kaleyba noqon lahayd arrintu. Marka waxaan ka hadli jiray waa waxaan caado u ahayn dadka koonfurta, lama taataaban jirin sida hadda senatarka uu dhahay. Puntland baad waxaa tiri markaa xilka wareejinaysa, war Cali Xooshow taataabo. Lama taataaban jirin dadkeena koonfurtu, indifferent baan ka ahayn waxa ka socda dalka qaybtiis. Laakiin nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatorow, cadaalad baa la rabaa. Kaahiye Kaahin, Maxamed Kaahin oo in adeerkaaya baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii Waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa.